رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Xasadka iyo xiqdiga waa waxyaabaha isbeddelka hortaagan wey. Niman culamaa meel fadhiya ama ducaad ama nin dhalinyaro daaci baa soo baxayo, dadku ay jecel yihiinoo aada loo dhegeysto, dadka ay ku ta'asurayaana. Nin baa waxaa laga yaabaa oday oo daaci ah oo weligiisba dadkaas helin oo badan. Yani nin baa dhalinyaro ah oo daaci ah, 500,000 oo qof, 1 milyan oo qof uu gaaraya oo followers ah oo halkii muxaadaro. Markaas mid wuxuu leeyahay cilmi ma laha, waa nin iska sheekeeya. Yani adigu maxaa kaa gala cilmigiisa? Almuhim qofkan khayr buu wadaa, 1 milyan oo qof buu gaaray, adiga ku taageer. Yani dadka qofka in halkaa milyan see looga faa'iidaystaa, khayrka loo gaarsiiyaa. Ninka dhalinyarada u yar oo waxaad maaragtay wixii ka khaldan ka sax, oo waxaad tiraa hore u soco oo taageer. Laakiin qofka hadduu yidhahdo maya, waxba ninkaas ma yaqaan, adigu ma aha dadka badan inay ma aragtay ama qofka najaaxiisa inuu adiga lid kuu yahay. Adigu haddaad dad yar hayso, dadkaas yar baa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Adigu waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhinaca kale xoog ku siiyo, laakiin xoogaada Alla kuma tusin, awoodda aad leedahay Ilaahay kuma tusin, dadka kale ku mashquulsan tahay. Yani horumarka waxaa hortaagan waxaa ka mid ah qofka inuu ku mashquulo dadka kale, muxuu sameeyey, muxuu wax u sameeyey. Yani shaqadaadii dhan adiga aad samayn lahayd oo horumarka aad keeni lahayd iyo talentigaada iyo hibadaada aad soo bandhigi lahayd, dad kalea ku mashquulsan tahay. Ha intuu u safray, intuu u baxay, muxuu cunay, bal fiiri asaga wuxuu qabo maanta oo dhan dad baa. Lidaalika dadka tatabuca waa dadka ugu liita adduunka. Dadka ka shaqeeya ayagu waxay ka shaqaynayaan dadka kale, dadka kalena horumar bay ka shaqaynayaan. Dadka horumarka keena iyo isbeddelka keena weligaa waxaa la dhahaa fiirin dadka waxay leeyihiin. Nin baa comment soo qoraya mathalan oo aqoon aan lahayn oo jaahil ah. Adigu dadkii baa tawjiihinaysaa, khayr baa u sheegaysaa. Mid yaraa comment soo qoraya oo ma aragtay commentiga ama aflagaado ama ka yani aflagaadadaas maxay tahay? Maxaa nin baa wuxuu leeyahay mathalan aniga maalin muxaadaraan jeedinay, nin baa wuxuu soo qoray qabyaaladiisa tahay, waxaa tahay nin saas ah. Maalintii dambe baa wuu isoo wacay, waa ka qabtay. Waxaan idhi haye, asalaamu calaykum. Waxa uu yidhi aniga waa qofkii commentigaa bixiyey, si isaabaa u bixinayay, waxaana tahay ma aad nin qabyaalist. Waxaan ku yidhi tayib, qabiilist haddaan ahay, bal wax proof ah yaan maaragtay qabiilka ku dulmiyey, yaan wax may waa la ii sheegay. Haddii aad wax aad hubto ma aha, yani waxaadan hubin baa banaanka la soo baxaysaa oo soo qoraysaa. Marka dadkaas oo kale laguma mashquulo. Yani qof asaga waxaa laga yaabaa qolku kasoo qoraya hataa inuu kirada hataa laga bixiyo, in xataa waxyaaba uu gacanta waxba ku haynin. Waxaa laga yaabaa in hataa nin dadka wax kusoo kordhinaya uusan ahayn. Marka waxaan ka soo wada dadka takhyiirka wada waxaa hor istaagaya waxaa ka mid ah waa xasadka, waa xiqdiga, waa dabeecadda xun. Waxyaasoo dhan waxa waye dadka isbeddelka wanaagsan ay dadka hor istaagaan. Waxaa ka mid ah tanaafus alaqraan, ay dadka isku midka ah. Lidaalika ahlulxadiidka waxay leeyihiin kalaamu alaqraani yutwa. Mathalan Imaam Bukhaari oo kale, rag badan baa xasday Bukhaari. Bukhaari waad garanaysaa, laakiin Bukhaari haddii marka ugu hore intii la xasdo uu dhihi lahaa niyo aniga xadiiska waa ka baxay, maanta laga bilaabo waxba ma keenay, dhinac u baxo, haddee walaa kutubtiisa iyo cilmigaas maanan heli lahayn. Laakiin Alimaamu Albukhaari xataa Baghdad markuu aaday, rag baa intay u shireen dhaheen xaafid baa laleeyahay, maanta xifdigiisaan tijaabinaynaa, ninka waxaan laga badiyey Bukhaari, Bukhaari, Bukhaari baan laga badiyey, bal Bukhaari maanta aan ma aragtay aragna wuxuu sameeyo. Haddii ragga waxaa sameynaya waxaa laga yaabaa rag ahlucilmi inay yihiin ama aqoon leh inay yihiin, dad oo diin leh inay yihiin. 10 nin oo baa mid kasta waxaa loo dhiibay xadiis maqluub ah.
Yani xadiis la fooriyey maxaa yani sanadka xadiis wuxuu leeyahay sanad iyo matni. Yani sanadka xadiiska ayaa wax kale la geliyey, ayaa matni kale la dul saaraya. Bitaali markuu yimid waxa xadiiska ka waran, ma garanayo xadiiska ka waran. Qof kastaba 10 baa loo dhiibay, yani waa 100 xadiis oo laisku soo dhex qalday. Markii dhexda la maraayo bay dadkii waxay bilaabeen shoox shoox hoose: ninkii maanta waa la hayaa, show kutubta meelaha kale ka soo akhrin jiray, xaafid maba ahanba. Yani adigu ninka Bukhaari oo Ilaahay ma aragtay ninkaa soo saaray oo xifdigiisa oo axaadiista Nebiga noo ilaaliyey, bal waxa ku dhacaya fiiri. Lidaalika qof kastoo takhyiir wado ha u malayn haddaa isbeddel keenayso in ma aragtay ubax lagugu soo dhoweyn doono, ubax guduudan iyo roog cas. Yani soo dhowow, dadkii baa bedelaysaa, yani waxa waaye wanaag baa samaynaysaa, wallahi waa kuu jeednaa, khayr badan baa wadaa. Ha u malayn. Yani nin baa wuxuu leeyahay dadku dad baa caawinaysaa maalan, dadkii aad caawinayso, dadku waxay rabaa in la caawiyo, asaga kuu imaanaya qofkii waad caawinaysaa. Markaad caawiso buu haddana ku aflagaadeynaya oo ku caynaya, laakiin waxaa lagu leeyahay caawi. Qof baa wax baraysaa, marka maalintuu cilmi meel ka gaaro buu adiga kugu soo jeesanayaa. Wax bar oo ha ka daalin baa lagu leeyahay. Haddii kale dadkao dhan baa istaagi lahaa, shaqadoo dhan baa istaagi lahayd. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadkii buu khayr u sheegayaa, wuxuu leeyahay: ana aakhidun bixusamikum, yacni waxaan idin hayaa guntigaa, hoos guntigaa idin hayaa, oo waxaan diidayaa inaad naarta ku dhacdaan, idinkana waa kusii dhacaysaan. Gurigiisa markuu ka baxo Maka, maalin kasto islaam baa waxay dhigi jirtay khashin iyo qodax ayay gurigiisa hor dhigi jirtay. Maxaa dhacay maalintii xanuunsatay? Wuu soo booqday sooma. Hadduu dhihi lahaa annaga ka waran, haddaan dhihi lahayn qofka adiga xumaanta kugu sameeyo, xoogaa wadaad baa xoogaa dad wax ka sheegaya, wuxuu leeyahay wallahi inkaartaydaa ka soo bixi doonta. Yaa akhi, inkaar yaa gaara hadda weliga daaci ma mati haddaa. Yani adigu waxa waaye inkaar baa kaa soo horeyso, isheedaa ku dhici doonto. Ha ninka waxaa sameeyey. Yani qofka xataa isbeddelka markuu wado, waxaa laga yaabaa ninka waalidka ama adeerka ah ama qofka iskureerka yihiin, wallahi ninkaas baryahan fafagtiisaa badatee, isha hebel baa ku dhici doonta. Isha maskaga dhacda dadka, isha dadka iskagama dhacdo. Yani wixii dulmi ah waa dulmi, wixii cadaalad ah oo isbeddel wanaagsan ah. Marka waxaan ka soo waday qalaamul aqraan. Ninkii Imaam Albukhaari ah maxaa ku dhacay markii lagu qoslay cabaar oo dhexda uu marayo? Markay dhameeyeen bu wuxuu ma dhamaysteen? Markaasay ahaa. Markaasuu meeshii koowaad ka soo bilaabay, 100kii xadiis ee isku khaldeen buu kulli saxay sheekada. Laakiin waxaan ka soo wada waxa weeye Imaam Albukhaari hataa kama fakan oo dadka aqraanta ah oo isku da'da ah, gabdhaha siiba ee ma aragtay, gabadhu haddii Ilaahay subxana wa tacaala matalan daaci ka dhigay, gabar kale dhakhtarad ka dhigay, gabar kale organizing ay ku fiican tahay, mid kale chairperson laga dhigo, yani waxaas oo dhan waa iskaamilaynaa dhammaanteen. Marka isbeddelka waxaa ka mid ah afkaarta oo dadku ma aragtay ee iska haystaan. Matalan kamerada aniga ee hortaada 30 sano ka hor xaaraan bay ahayd, ama 25 sano ka hor. Guriga inuu TV yaalo 10, 15 sano, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, guriga TV, reer hebel TV baa u yaalo, waa dembi weyn, waa munkarun min almunkaraat. Hay maanta TV-ga xaraam miya? Maxaa isbedelay? Yani maanta kamerada xaraam miya? Maxaa isbedelay? Marka afkaarta qaar annagu sunnada, Qur'aanka iyo sunnadana xukuma, laakiin waxaan u baahannahay Qur'aanka iyo sunnada fahamka la fahmayo inuu yahay fahmi saxiixa inuu noqdo, mafaahiimta in la saxa loo baahan yahay. Yani hadaa meel iskaga dheganaato qowl, waxaa laga yaabaa nin caalim ah qowl daciif ah baa laga yaabaa inaad iskaga dhegantaha u haystaba inuu kitaab Qur'aan yahay. Fikirka adigu marka see u bedelaysaa? Isbeddel noocee ah ayaa maarata ku keenaysaa? Waa in xaqa markaas aad usoo noqon karto, waa in isbeddelkaada uu ka maran yahay inta aanu soo sheegnay. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaynaa wixii ama isbeddelka waxyaabaha hortaagan iyo horumarka inta aanu sheegnay weeye. Wallahu aclam, wasala allahu.
رمضان رمضان يا حبيب.